Waxaan ahay Axmed Faarax Cali oo Idaajaa lagu naalay.
Waxaa soo baxayo muuqaalo tusinayo in abwaankeenii weynaa ee aad wada garanayseen, Axmed Faarax Idaaja, in dad badan oo beeni barbagandho sheegaya ay leeyihiin wuu geeriyooday iyo waxyaabo aan loo quurin ay baraha bulshada ku faafinayaan. Haddaba muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan xogihii u dambeeyey ee kuu sheegaya ama ku tusinaya in abwaanka xaaladiisa ay fiicanta, isla markaasina uu yahay qof xanuunsan, laakiin xanuunkiisa uusan ahayn xanuun laga dayrinaya ama mataqaanaa miirbeel eh inuusan ahayn yaa mataqaana ku tusinaya. Bal ila daawada goobjooge ama qofka ugu dhow abwaanka lana xiriiray isaga laftiisa in mataqaanaa uu inooga faalloodo xaaladda abwaanka, kadibna waan isku soo noqon doonaa insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u salaamayaa daawadayaasha Soomaaliyeed ee baraha bulshada inta badan aada ugu xidhan. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood oo koob kooban halkan ka idhaahdo ummadda Soomaaliyeed. Marka hore waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda ciidda ee fooda inagu soo haysa, oo aan leeyahay tanteeda Ilaahay baraariya barwaaqaha inagu gaadhsiiyo, soonka iyo Ramadaantana cibaadadana Allah inaga aqbalo. Qodobkaas waa kaas. Qodobka xiga waxaan rabaa inaan in yar ka idhaahdo arrimo propaganda ah oo baraha bulshada lagu faafiyey oo saacadihii ugu dambeysay ama 48-kii saaca u dambeysayba miidiyaha la wadwaday, inaan in yar isdul taago ayaan jeclahay. Waa xaaladda abwaan Axmed Faarax Cali Idaajaa. Abwaanka cimrigiisa caafimaad Allaha ku dheereeyo. Dad baa waxay miidiyaha soo geliyeen oo ay meelaha wadwadaan si xun u fasiraya oo ka dayrinaya xaaladiisa. Qofkana lama habaaro, waxna lagama raadiyo meel walbaba, oo de maxay Soomaalidu odhan jireen, si xun u sheeg sixir ka daran. Abwaanku weer xanuunsaday, dambi dhaaf Allah uga dhigo, xaaladiisuna aad bay u fiican tahay. Caawa saacada yar ka hor waxaan la hadlayay xaaskiisa hooyo Deeqa ayaan la hadlayay, isaga mar baan qoraal iswadaarsanay maanta. Alxamdulilah, aad ba abwaanku u fiican yahay, wuu nabad qabaa. Sida caadigeed dadku u xanuunsado marna u ladnaado ayuu abwaanku xoogaa xanuun dardareemayaa. Wax laga dayriyo iyo wax laga beer abuurto iyo wax maaragtay la brobagandeeyo midna maaha. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay bishii weliba barakaysnayd ee khayrka badnayd ee Ramadaan baa lagu jiraa. Waa inaad qowlkaaga iyo ficilkaaga intaba aad ka fiirsatid. Waxay noqonaysaa habaar. Hadda barihii bulshadu waxay noqotay meel la isku habaaro oo qofka isagoo nool xitaa loo saadiyo geeri iyo wax aan wanaagsanayn loo saadiyo. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada baraha bulshada aad u isticmaalay ee sida xun u turjumaya, ha ka waantoobeen fadlan. Arrimahaasoo kalena wax lagu ciyaaro maaha. Waynu ognahay abwaanka, Alla cimrigiisa caafimaadka ku dheereeye, waa tiir dhexaadka haldoorka ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaynu wada jecelnahay caafimaadkiisa, waxaan wada jecelnahay inuu inoo sii wado halgankii dheeraa ee qoraalka iyo suugaanta iyo dhaqanka ee uu macallinka inoogu ahaa, aabbaha inoogu ahaa. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen inuu cimrigiisa caafimaad ku dheereeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku codsanaynaa inay usoo duceeyaan. Hase yeeshee qodobka keliya aan rabo inaan si mug leh oo miisaan leh u baraarujiya waxaa weeye xaaladda abwaanka ee sida xun aan arkayo baraha bulshada loo soo dhigdhigayo, inuu abwaanku ladan yahay, inuu abwaanku caafimaad qabo, inuu abwaanku fiican yahay, u baahan yahay keliya inuu usoo ducayno. Intaas uun ayaan rabaa inaan inagu baraarujiyo. Inta ka xogla ee wararka barobagandhada aragtayna waxaan u sheegayaa abwaanku inuu fiican yahay, insha Allah biidn illahi alkariimna sii fiicnaan doono, xaaladiisana aan Ilahay uga rajaynayno caafimaad taama oo deg dega. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wadani ood wada garanaysaan oo ahna inta badan ninka raadiyaha hal abuurka Soomaaliyeed, kuwii hore iyo kuwii dambe intaba aad buu mataqaanaa usoo geliyaa YouTube-kiisa oo Wadani Somali TV aad kaba daawateen. Ugu badanna inta badan waxyaaba uu soo gelina ka mid ah gabayadii iyo mataqaanaa inta badan sugaantii Axmed Faarax Idaaja uu raadin jiray ama uu kaga hadli jiray VOA, in mataqaanaa uu aad uu usoo ururiyey, isla markaasina uu halkaasi inoogu keenay mareegta iyada ah, aadna aan oga daawan habeenii maalin. Dad badan oo waxaa jira baraha bulshada isticmaalo, isla markaasina si khaldan arrintan iyada mataqaanaa u fasiranayo oo sheegayo in abwaanka uu geeriyooday. Arrintaasi wax ka jira ma laha. Waxaan wada ogeyn in Facebookya aan waxba ka jirin oo feeg ah dadka qaar intay samaystaan ay maalinba ninka ugu caansan ay ku qoraan halkaa geeridiisa, ay dhahaan hebel baa dhintay, sheekh hebel baa dhintay, abwaan hebel baa dhintay, fanaan hebel baa dhintay iyo wixii lamida. Dhimashada sideedaba qof mataqaanaa ka cabsanaya ma jirto, qof kastana maalin buu leeyahay. Laakiin waxaa mataqaanaa iyaan darro ah in qofka Uu raaraadiyo mar kastaba in qof aan dhiman oo nool oo haddana mataqaanaa bulshada kaalin muhim iyo qiimo leh ugu sugan ugu jiro, in maalin kasta la raadiyo ceebihiisa, in maalin kasta la raadiyo geeridiisa, wax aada looga xumaado weeye. Waana wax ay dad khaas ah ay raadinayaan. Mana ahan waxyaabahaasoo kale wax mataqaana qofka uu lacag ku raadin kara ama fiis ku raadin kara. Waayo annaga Soomaalida haddaan nahay, inta badan waa dadka waxaan nahay haldoorkooda dulmiyo, dadka haldoorkooda aan raadinin oo mataqaana wanaagiisa aan u qirin, laakiin mar walba raadiyo qofkaas haldoorka ee mataqaana bulshada ku dhaxlay sumcadda iyo karaamada iyo wanaagga, xumaantiisa iyo geeridiisa iyo wax ka sheegiisa yaa mar kasta raadinaa. Arrintaasina waxayna dhexalsiinaysaa in aan noqono bulsho dhanka fisqiga iyo xumaanta u badan bay noqonaysaa. Waayo haddii culimmadeenna aan mataqaana u raadinayno xumaan oo habeeni maalin aan usoo qorayno hebel baa dhintay iyo hebel baa mataqaanaa xaggaa taagnaa, dadkii suugaanta u saaxiibka ayagana mataqaana lamide, qof kasta oo bulshada magac iyo karaamo ku dhex lahaa xumaantiisa la raadinayo, wax aada looga xumaado wey. Marka Idaajaa wuxuu la mid yahay kuwii ka horreeyey mataqaanay sidan oo kale. Tusaale haddaan usoo qaadana Ajakis, intuusan dhiman ka hor waan ogin bulshada kaalintuu kaga jiray, laakiin intuu dhimanin ka hor 2 maalin ama 3 maalin ka hor yay sii sheegayeen YouTubeleyda oo sii faafinayeen been iyo barabagando, isagoo mataqaana xanuunkiisa la wada ogaa wuu dhintay. Meeshii loo duceyn lahaa qofkii marka uu xanuunsado oo la yidhahdo hebel Ilaah ha caafiyo. Waxaan ku jirnaa bil barakaysan, weliba 10-kii dambe caba gebageba ah, ciidda noo bilaaban doonta insha Allah. Abwaankeenna marka hore aan wada duceyno, marka xigtana dadkaasi barabagandada iyo beenta faafinayo ee kuwa ka horreynay sidaan kale mataqan u faafinayay aan dhan uga soo wada jeesano. Arrintaas inay waxba ka jirinna dee muuqaalkan yaad mataqaana si fiican yaad uga bogoteen, waana xaqiiqada jirta wey. Waayo abwaanka qofka ugu dhowaa wey waa xaaskiisa yaa mataqaana ka warrantay inuu caafimaad qabo, isla markaasina isaga laftiisa qoraallo uu soo qoray uu ku sheegayo inuu caafimaad qabo. Waxa kale u baahanta marka dheeraadka ah muxuu yahay? Wixii kaloo la raadiyo waa barabaganda iyo been iyo waxaan waxba ka jirin oon soconin wey. Marka markasta aan ku dadaalno wanaagga, iyadoo lagu jiro bil Ramadaan oo hadda gebagaba ah 10-kii dambe, qofka raadinayo in mataqaanaa abwaankiisii sharafta lahaa xumaan u raadinayo iyo dhimasho, wax aada looga xumaado weeye, wax loo dulqaadan karana ma ahan. Marka YouTubeyada lasoo geliyo waan naqaanaa, dadka iskale baan naqaanaa, si gooni ah yaan oola xiriiri doonaa insha Allah. Muuqaaladaas hadday ka saari waayaanna dee dhibaato kala dhici doonta insha Allah. Muuqaalka sii sheergareeya, waa xaqiiqada rasmiga een idinkaga soo gudbinay abwaankeeni. Muuqaalkan like iyo share insha Allah ha lagu badiyo. Waad mahadsantihiin.
Yeah.